وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله: وخلف بن سالم قد قالنا إذ فاته حدث من حدثنا من قول سفيان وسفيان اكتفى بلفظ مستمل عن المملي اقتفى، كذاك حماد بن زيد أفتى استفهم الذي يليك حتى رووا عن الأعمش كنا نقعد للنخعي فربما قد يبعد البعض لا يسمعه فيسأل البعض عنه ثم كل ينقل، وكل ذا تساهل وقولهم يكفي من الحديث شمه فهم عنوا إذا أول شيء سئل عرفه وما عنوا تسهلا، وإن يحدث من وراء ستر عرفته بصوت أو ذي خبر، صح وعن شعبة لا تروي لنا إن بلالا وحديث أمنا، ولا يضر سامعا أن يمنعه الشيخ أن يروي ما قد سمعه، كذلك التخصيص أو رجعت ما لم يقل أخطأت أو شككت. الثالث الإجازة، ثم الإجازة تلي السماع ونوعت لتسعة أنواع، أرفعها بحيث لا مناولة، تعيينه المجاز والمجاز له، وبعضهم حكى اتفاقهم على جواز ذا وذهب الباجي إلى نفي الخلاف مطلقا وهو غلط، قال والاختلاف في العمل غط، ورده الشيخ بأن للشافعي قولان فيها ثم بعض تابعي مذهبه القاضي الحسين منع، وصاحب الحاوي به قد قطع، قال كشعبة ولو جازت إذن لبطلت رحلة طلاب السنن. وعن أبي الشيخ مع الحربي إبطالها كذاك للسجزي، لكن على جوازها استقر عملهم والأكثرون طرا، قالوا به كذا وجوب العمل بها، وقيل لا كحكم المرسل. والثاني أن يعين المجاز له دون المجاز وهو أيضا قبيلة، جمهورهم رواية وعملا، والخلف أقوى فيه مما قد خلا. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Alfiyatu Xaafid Alciraaqi fii culuumi alxadiid. Waxaynu gaar ahaan kusii jiray anwaacu taxamuli alxadiid, noocyada xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam loo soo xambaaro iyo alfaada lagu guto. Markii uu soo dhameeyey noocii koowaad oo ah asamaac min lafdi shaykhi iyo alfaada lagu gudanayo, ayuu noocii labaad ku xejiyey oo ah alqiraa'atu cala ashaykh ama cardiga waxa loo yaqaano iyo alfaada lagu gudanayo. Kadibna tafriicaad buu gudagalay, tafriicaadkii baynu ku jiray. Waxaa inoogu dambeeyey faraca ku saabsan haddii xaalatu samaac uu raawigii bacd alkalimaat ay dhaafaan oo uu fahmi waayo waxa uu yeelayo. Waxaa inoogu dambeeyey madhabka Khalaf ibnu Salim iyo Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn iyo Zaa'idat ibnu Qudaama iyo keyrkood ay ku tageen, oo ah waa inuu caddeeyaa in aanu lafdigaa fahmin ama ciddii uu weydiiye istifhaamka ka dalbay can ariiqihi uu ka wariyo lafdiga, oo yidhaahdo xadiiskan ayuu ii sheegay, laakiin lafdiga waxaan ka istifhaam dalbay hebel oo ii sheegay, sidaa u caddeeya. Ama sida Khalaf ibnu Salim uu sameeyey oo kale inuu lafdigii gooyaba, lafdigii sidii uu u maqlay uu soo wariyo. Marka waxaynu joognay beytkaasoo ka dambe ku xidhan. Wa Khalafu bnu Saalimin ninka la yidhaahdo qad dhabahaane qaala naa buu yidhi id waqti faatahu uu dhaafay xadatha oo min xadahanaa ka ahaatay, xadatha ayaa dhaaftay oo min xadahanaa ka ahaatay. Marka naadaa keliya unbuu maqlay oo meeshaas zaxmad ahayd iyo buuq, naadii buu markaa soo wariyey uun. Min qowli Sufyaana xadathanaadaasoo min qowli Sufyaanin, Sufyaan ibni Cuyeyne qowlkiisii ah. Wa Sufyaanu sidaasaa Khalaf yeelay. Walxaal Sufyaanu, Sufyaanoo shiikhiisa ahi, iktafaa uu ku kaaftoomay bilafdi mustamlin, mid yeedhinaya lafdigii, can ilmumli, ay can samaaci lafdi lmumli. Wuxuu kaga kaaftoomay maqalka kii mumliga ahaayee isagu wax yeedhinayay lafdigiisu, wuxuu kaga kaaftoomay lafdiga mustamliga ah. Iqtafaa wuu dabagalay. Waa iska tatimat lbeyt ama.
Mustamligoo mumliga dabagalay. Kadaaka kaa waxaa kuula mida qowlka Sufyaan ibnu Cuyayna. Xamaad bnu Zaydin shiikha la yidhaahdo raximahu llah aftaa, waa fatwooday. Muxuu fatwooday? Istafhim iladii, kii ka faham dalab, yaliika kugu xigay. Yacni lafdiga haddaad fahmi weydo, shiikhu markuu xadiiska akhriyayo haddii lafdi iyo wax la mid aad fahmi weydo, ka kugu xiga weydiiyo, muxuu yidhi dheh. Xataa rawow, ilaa ay ka wariyeen, can ilacmashi Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili Abu Muxamed Alkuufi ay ka wariyeen inuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, naqcudu, qaar fadhiista, linakhaci, alimaam Anakhaci baanu fadhiisan jirnay majliskiisa, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci. Farubamaa waxaa la arkaa qad yabcudu inuu fogaado albacdu, badh ka mida dadkii darsiga dhegaysanaya inay fogaadaan, barhkaasoo laa yasmacuhu, aan maqlaynin xadiiska wada maqlaynin. Fayas'alu, dabadeedna uu weydiinayay albacda, kaa fogaada ee aan waxyaabaha qaarkood maqlaynin ayaa fayas'alu, wuxuu weydiinayay albacd, ay bacd alxaadiriin, canhu camaa lam yasmac, waxaanu maqlayn ayuu weydiinayey. Uma intaa kadibna kullun, ay kullu haaulaa, yanqulu, xadiiska waa soo naqlinayo, mana caddaynayno, ma odhanaynin hebel baa ii sheegay, may odhanaynin. Wuxuu yihi: wakulu daa, Ibnu Salaax, wakulu daa, kaa dhammaantii, tasaahulun, tasaahul iyo fudaydsi weeye iyo tawasuc arrinka lagu tawasucay. Wa qowluhum, haddaba haddaad deliishan lahayd qowlka muxadisiinta laga sheegay, wa qowluhum, weedha muxadisiintu ay yidhaahdeen yakfii, waxaa kaaga filan, min alxadiidi, xadiiska xaggiisa, shamuhu, inaad ursato unbaa kaaga filan. Fahum iyagu canow way uga jeedaan idaa awalu shayin su'ila, idaa su'ila, haddii la weydiiyey muxadidka, awalu shayin, shayka ugu horeeyo xadiiska ka mida, carafahu, waa garanaya. Wamaa canow ugamay jeedin hadalkooda tasahulan, sahashi ugamay jeedin. Masaladan wuxuu leeyahay xaafidku, culimmada qaarkood oo kuwa aynu soo sheegnay, Khalaf iyo ragga la midka ah, way isku adkayn jireenoo laabudda inaad istifhaamka aada caddayso, ciddii aada cid weydiiso, inaad cid weydiiso waa laabudda minhu. Qolo kale markaa oo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo kayrkii, iyagu waxay ku tageen in aanay waxba khasab ahayn, inaanay khasab ahayn ayay ku tageen, oo inaad kan kugu xiga intaad iska weydiiso, kadibna hadhow adigu aada shiikha toos uga wariso, oo waxba uma baahnid inaad hadhow caddayso intaasaa i dhaaftay oo fadhiga markii aan fadhiyey xadiiska aan maqlayay intaasaan dhegtaydu maqal, hebel baana ii sheego aan ka saxday, uma baahnid in la sameeyo. Laakiin qowlka tawasudka waxa weeye wixii yaraaye khafiifka ah yutajaawaz, sida Imaam Axmed uu tilmaamay idqaamka yar iyo waxyaabaha khafiifka. Laakiin inaad jumladaha qaarkood intaad maqli weydo aad hadhow iska tidhaa, intaad qof ka maqasho aad tidhaahda iska dhigta hadhow inaad adigu maqashay, waa tasaahul weeye buu arrinkaas. Sida uu Ibnu Salaax uu ku tagay qowlkiisana ayaa murajaxa, oo inaan sidaa la isaga itlaaqinoo wax kastoo ku dhaafa inaad iska istifhaamto keliya intaa ku gaabsato, inaadan sidaa odhan. Marka wuxuu yihi Xamaad ibnu Zayd, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu samayn jiray, wuxuu ku kaaftoomi jiray xalqaddu markay dheeraato inuu ka maqlo ninkan soo gudbinaya, oo iskuma kalifi jirin lafdiga shiikhaba inuu maqlaba. Marka malxadkooda uga jeeda waxa weeye, mar haddii mustamligaba wixii aad ka maqashay aad shiikha u tiirinayso, dee kelmadaha qaarkood oo qof kale uu kuu sheegay shiikha inaad u tiiriso majliska inaad wada fadhideen dhib kuma jira, saasuu uga jeedaa. Oo mustamligii dhexda taagnaa ee shiikha xadiisaya ka soo gudbinayay xadiiska, mar haddii qowlkiisiba markaad maqashay aad ku kaaftoonto, waxba aada shiikhii dib ugu noqon aadan u odhan hadalkan mustamligu sheegaya maadaa wada yidhi. Sidaasi la mida ayaa kelmaduhuna ay la mid yihiin, halkaasay u wadaan. Markaa Xamaad ibnu Zaydna wuxuu odhan jirayba warka kugu xigoon weydiiyo, waxbaa isku kalifin. Alimaamu Acmash wuxuu sheegay isaguna Inay xalqadda Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci fadhiisan jireenoo dadka qaarkood ay xalqaddu intay dheeraato ay hadallada qaarkood ka qarsoomayeen oo dadka kale uu weydiinayey, dhammaantoodna hadhow shiikha unbay toos uga wada warin jireen. Kullun yanqulu wuxuu uga jeedaa ay kullun yarwi can shaykhi samaacan aw cardan, marba kii de hawshu siday ahayd. Marka shiikhu hada tawasuca noocaas iyo itlaaqaasi tasaahul baa ku jira. Haddaba maxaa sawaaba? In wixii yaraana la ikhtifaa lagu sameeyo, wixii kalena qofku uu caddeeyo cidda u weydiiyey ee u saxday. Intaasuu uga jeedaa. Wuxuu yidhi haddaba weedha muxadisiintu qaarkood ay yidhaahdaane, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi laga soo naqliyey, yakfii min almuxadisi min alxadiidi shamuhu, muxadidka xadiiska xaggiisa waxa kaga filan inuu ursado keliya kaga filan, ayaa dadka qaarkood waxay u fahmeen yani xadiiska majliska wax yar ka mid inaad maqashoon baa muhime, inta kale xitaa haddii aad cid kale ka wariso dhib ma leh, haddii cid kale ka maqasho dhib ma leh. Hadalkoodu sidaa ma aha. Hadalkoodu wuxuu ku saabsan yahay atraafta, atraafta ayuu ku saabsan yahay. Waxay uga jeedaan qowlkooda sidaasi Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo keyrkii laga soo naqliyey atraafta. Atraafta waa maxay? Atraafta aynu dee ku dhiganay takhriijka, oo darafka muxadidka waxaa ku filan xadiiska darafkiisa inaad u sheegto. Darafkiisa markaad bilowdo uu garanaya xadiiska iyo cidda soo wariday iyo meesha uu ku jiro intaba uu garanaya. Marka masaladaasuu ka hadlayey, masalada samaaca kamaba hadlaynba. Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci waa kii lahaa laa ba'sa bimacrifati alatraaf. Maxamed ibn Sirin waa kii lahaa kuntu altaqi cabiidat asalmani bilatraaf. Marka qowlka Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu uga jeedaa muxadisiintu xadiiskao dhan inaad u wada sheegto kuma fille, daraf ka mida inaad markay mudaakaroonayaan aad tirahda xadiisu hebel ka waran, xadiis Cumar fi niya ka waran, inama alacmaalu, deedna isagaa dhammaystiraya. Qaabkaas uga jeedaaye masalada samaaca iyo markaad wax maqlaysa aad majliska fadhido xidhiir lama laha, intaas uga jeedaa. Wa Sufyaanu iktafaa, Sufyaan waa ku filaaday, waxaa ku filaaday bilafdi mustamlin, mid yeedhinaya lafdigiibaa ku filaaday, can ilmumli, can samaaci lafdi lmumli, kii wax yeedhinayey maqalka lafdigiisa uu maqlo kaga filaaday. Ikhtafaa mustamligaasoo mumliga dabagelaya. Kadaaka waxaa kuula mida Xamaad bnu Zaydin ama aftaa waa fatwoodayba ka bilow hadalka. Xamaad bnu Zayd wuxuu fatwooday istafhim aladii, istafhim ka faham dalab, alladii yaliika ka kugu xiga. Kadaaka qowlkaasi uu odhan jiray Xamaad wuxuu kuula mid yahay hadalka Ibnu Cuyeyna. Xataa rawow ilaa ay ka wariyeen can ilacmashi inuu yihi kunaa waxaanu ahay naqcudu qaar fadhiista linakhaci, Nakhaci baanu u fadhiisan jirnay, bimacnaa majliskiisaanu fadhiisan jirnay. Farubamaa waxaa la arkaa qad yabcudu inuu fogaado albacdu badh annaga naga mida oo laa yasmacuhu aanu maqal xadiiska shiikhu akhriyayo, wafayasalu uu weydiiyo albacda badh uu weydiiyo canhu xadiiska. Uma kullun in dhammaantood yanqulu waa soo rarayay xadiiska. Wa kullu daa kaa dhammaantii tasaahulun waa fudaydsi. Wa qowluhum weydhooda ay yidhaahdeen yakfii min alxadiidi shamuhu, fahum waxay uga jeedaan, fahum canow waxay uga jeedaan idaa awalu shayin su'ila, idaa su'ila haddii la weydiiyo muxadidka awalu shayin shayga ugu horeeyo min alxadiidi ah, carafahu waa garanaya. Wamaa canow ugama jeedin tasahulan fudaydsi ugama jeedin. Idan taas waa masalo. Wain yuxadid haddii uu xadiido min waraa'i sitrin, sitaarad dabadeed uu kaaga xadiiso, yacni kee muxadith muxadisiinta ka mida, kaasoo caraftahu aad garatay bisawtin cod aad ku garatay, aw dii khubrin mid aqoon u saaxiibi uu kuu sheego ku yidhi ninkaa warramaya xagga dambe ku dhuumanaya waa hebel, saxa waa ansaxay samaacaasi waa ansaxay. Wa can Shucbata waxaa laga wariyey inuu yidhi laa tarwi, qof aadan arkay waxbaa ka warin, liannahu qad yakuunu almuxadiثu hada qad yakunu shaytaana tasawara bisuurati hada sheikh ayaa suuragal ah. Marka wuu diidi jiray alxaafid Shucba raximah llah. Lanaa waxaa noo sugnaaday, yani lanaa wuxuu uga jeedaa yani muxadisiinta camalkooda dambe istiqraaray. Lanaa ay alxujatu lanaa, xujadu annagay noo sugan tahay.
Oo maxay tahay xujadu? Ina bilaalan, xadiiskii xadiisun buu ku ishaaraya, ina bilaalan kaasay xuja noogu suganta, iyagu xadiisu ummina, hooyadeen xadiiskeeda. Masalada wuxuu tilmaamayaa waa masalay muxadisiintu isweydiiyaan, qof aadan arkaynin hadduu kuu xadiiso xadiiskaa ma ka warinaysaa? Qofkaasoo codkiisa aad garatay ama cid garanaysa ay kuu sheegtay ma ka warinaysaa? Adigu khilaaf yaroo khafiifa ku jira, laakiin sida raajixa waa laga warinaya haddii la garanayo, haddii la garanayo waa laga warinaya. Imaamu Shucba xujadiisuna dee kii aad ku hor fadhiyeyba waa suuragal, oo shayaaiintu de way tashakulaan. Kii ku hor adoo shiikhaagii sugayey in ibliis kuu soo galo kursigii kusoo fadhiisto uu kuu xadiiso, de iyadaba waa suuragal adoo arkaya. Marka xujo weyne kuma sugnaa. Waxaa daliiluha buu yidhi ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu, xadiiskaasuu ishaaraya, xataa yu'adina bnu ummi maktuum wa kana acmaa wa kana laa yu'adinu xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Marka Ibnu Ummi Maktuum iyo Bilaal iyo waxay addimi jireenoo adaankooda aqbalaya dadaan arkayno ama meel ka fog jooga. Oo imika markuu muadinku inoo addimayo haddaynu idhaahno muadinkii addimayey maaha, waktigii afuradana lama gaadhin, shaytaan baa addimaye, yaynaan qaadanayn adaanka, miyay soconaysaa? May. Culimada qowlkaa kale ku tagta waxay yidhahdeen adaanka aad daliishadeen waanu ka daba nimidoo shaytaan adaan maba addimi karaba, oo nusuustu waxay noo sheegtay adaanka markuu maqlay inuu taw yidhaahdo, dee maqalkii hadduu ka cararayo inuu adimaano ka sii fog. Sawaadix maa sida la isugu jawaabayo. Waxaa kaloo daliilnaa bay yidhaha ummahaat lmu'miniin Caaisha iyo keyrkood, dee saxaabada way u xadiisi jireen, manay arki jirin, ayagoo guryahooda jooga ayay u xadiisi jireen, oo xadiis badanoo laga wariyey dee may arag, mamnuuc bay ka ahayd inay arkaan. Marka taasi maadaama ay ansaxday oo cidina aanay isweydiin, dee waxa weye waa la aqbalay. Cala kulli xaal masalada raajixeedu waa inay bannaantay. Wain yuxadid haddii uu warramo min waraai muxadithun min waraa'i sitrin, sitaarad dabadeed uu ka warramo, muxadidkaasoo caraftahu aad garatay bisawtin cod aad ku garatay, aw ama dii khubrin, ay ikhbaaru dii khubrin, mid garanaya khabarkii uu kuu warramay oo ku yihi ninka halkaa ku dhuumanaya xadiidaya waa hebel, saxa waa ansaxay. Wa can Shucbata waxaa laga wariyey laa tarwi inuu yidhi ha warin, lanaa waxaa noo sugnaaday ina bilaalan, xadiiska ina bilaalan iyo wa xadiisu ummina, hooyadeen xadiiskeed. Walaa yaduru ma dhibayo saamican mid maqlay xadiis an yamnacahu inuu diido ashaykhu, shiikhii uu xadiiska ka maqlay inuu diido an yarwiya inuu ka wariyo maa qad samicahu wixii uu maqlay. Kadalika waxaa kuula mid atakhsiisu, oo iyadana aan dhibaynin inuu xadiiskii takhsiisiyo shiikhii ou yidhaahdo waryaanay anigu hebel keliyaan u warramay, dirir keliyaan u warramay, ma dhibayo waxba hadalkiisaasi, hadal wuxuu iska noqonayaa meel la-aan dhacay. Ama rajactu, waar wixii aad xadiis iga warisay waan kaala noqday. In saddexdaas suuro midina waxba yeeli maysa samaacaasi, maa lam yaqul inta aanu odhan akhta'tu aw shakaktu. Hadduu yidhahdo waa nin xadiistaad iga wari soomaa, waa nin waan ku gafay, xadiisaan anigu wariyey may ahayn, ama waan ka shakisanaya iga warin, xaaladda ayada waa la aqbalaya. Masaa-ishan waxa weeye shiikhii ayaa ardaygiisii ku yara xanaaqay, usuu xadiistaad iga warisay aad iga maqashay igama warin kartid, kuu diiday, samaaciisa ma la aqbalaya? Waa masalo. Ama wuxuu yidhi ardaygaa hebel iyo hebel keliya unbaa idinku iska fadhidaan intiina kale, hebel iyo hebel keliya ayaan xadiiska ugu talagalay inay maqlaan. Xaaladda saddexaadna ardaygii wax ka maqlay buu yidhi waan ii soo celi. Dee ma noqoto, ma dhacdo sidii odaygii la yidhi ninbuu inan u meheriyo, markaasuu sabeynisiiyo isagaa ku yidhi tulud baan ku siinayaa ii meheri gabadh. Waasuu adeer tuludna waxba ay siine, sabeenun ii keen. May may wallahi waxaan ku siinayaa neefgeela. Hadhow buu u meheriyey. Markii uu meheriyey kadib ayaa neefkii geeli ku adkaaday. Markaasuu war sabeentii markii horeba uu codsaday iska sii, tiibuu u keenay. Markaasuu yidhi kaa socon mayso, orodoo neefkii geelaa keen. Wuu ku yaro bakaylo, inantii intuu u tegey buu ku yidhi soo anigu kumaan meherin? Haa, meherkii baan la noqday, jeebkii igu jiraa.
Sidaa ula soco, kuma qabo ninkaas. Hadda wuu yimid, markaasuu hay soo dhawaano, waa shiikhi, waa kii meherkii la noqday. Marka dadka hore waa la harowsan jirayo. Marka wuxu hadday dhacaan dee ma soo noqdaan. Xadiiska waa lagaa maqlay, adiga wax markii lagaa maqlay baa kuugu dambaysay. Intaa ka dambeeya waa in lagugu sharfo la yihahdo shiikhaygii baan ka maqlay. Laakiin waxaad adigu jeebka ku haysato, marna aad soo ceshanayso, marna aad dhiibayso, ma aha. Xaalad keliya lagu ogol yahayo inaad ka shakido amaba aad ogaatay wixii aad ku warrantay inuu qalad ahaa, dee taa waad odhanaysa warya aniga igama warin kartid, sababtaa waxaan kuu sheegay qalad buu ahaa ama waa ka shakisanahay. Taa xaq baad u leedahay. Laakiin saddexda suuradooda kale midna kuma suuragala. Walaa yaduru dhibi maayo saamican mid wax maqlay an yamnacahu inuu u diido wixii uu maqlay ashaykhu sheikh, an yamnacahu inuu diido manciyo isaga ashaykhu shiikhu inuu manciyo. Muxuu mancinaya? An yarwiya inuu wariyo maa qad samicahu wixii uu ka maqlay. Kadalika takhsiisu gaaryeelid baa kuula mida, aw rajactu baa kuula mida, waan la noqday, maa lam yaqul inta aanu odhan akhta'tu waan gafay, aw shakaktu waan shakiyey. Athaalithu alijaaza. Halkan waxaynu ka gelaynaa nooc saddexaad oo anwaacda taxamulka ah oo la odhan karaya wa awsac, khaasatan mutaakhiriinta bacda casri riwaaya, duruqda ugu badan ee wax lagu kala qaatee xadiiska lagu taxamula ijaasada ugu badan, awsac weeye. Ijaasadu asalkeedii ijwaazah ayay ahayd, ijwaazah. Dabadeedna wowdii baa reebantay, wowdii baa xarako qaadatay. Waxaa kaloo la tawahumay xarafkaa ka horeeya ee reebani inuu waxa weeyaan xarakaysnaa, sidaa daraaddeed baa qalbi lagu sameeyo, wowdii alif baa loo bedelay. Ijaaza, laba alif ba iska daba dhacay, labadii alifna mid baa laga takhalusay, ijaazay sidaa ku noqotay. Af carabi ahaan alcubuur walintiqaal waa loo isticmaalaa, waxaasaan ka gudbay waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa alibaaxa waalidn. Halkan laakiin muxadisiinta agtooda waxaa lagu itlaaqaayo ay u dhowdahay macnaha ibaaxaday u dhowdahay, oo waxaa lagu tacriifiyaa inay tahay idnun fi riwaaya, in laysu idmo werin, wax la wariyo, lafdan lafdi ahaan laysugu idmo, aw kitaabatan qoraal ahaan laysugu idmo, idnigaasoo tufiidu alikhbaara faa'iideynaysa in laga waramo, ikhbaarkii alijmaali duuduubnaa curfan curfi ahaan loo garanayay. Bimacnaa ijaazada way noocyo badan tahe, haddaynu tusaale si madkhal inoogu noqoto aynu bixinno kitaabkaasoo masmuucaadkayga ay ku jiraan axaadiistii aan culammadayda ka wariyey, oo maalan ay ku jiraan 200 oo xadiis oo anigu aan wariyey, ayaan odhanayaa xadiistaydan aan shiikhayga ka wariyey ama shuyuukhdayda aan ka wariyey ee kane cayiman kitaabkan, adigoo hebeloo cawiloo cayiman ayaan kuu ijaaseeyey inaad iga wariso. Marka waa idnun fi riwaayati lafdan, lafdi ahaan baan ugu sheegay, ama qoraal baan u qoray, waxaan kitaabkayga magacaa la yidhaahdee masmuucaadkayga ku jiraan baan kuu idmay inaad iga wariso. Marka idankaasi muxuu keensanaya? Marka laqwi maaha, ikhbaar buu keensanaya, ikhbaar ijmaali ahoo duuduub ahaa. Dee xadiis walba kuugumaan ikhbaarin, xadiis walba 200 ee xadiisa ku jira xadiis walba kuugumaan ikhbaarin, laakiin waa ikhbaar biljumla, jumlad baan kugu siiyey. Taas ayaa ijaaza la yidhaahdaa. Ijaazadu marka way noocyo badanta. Minhaa waxaa ka mid a qayb ansaxday iyo qayb aan ansixin, qaar la isku waafaqsan yahay ansixitaankeeda iyo qaar la isku khilaafsan yahay. Waxaa isdhex gala badanaaba ijaaza iyo munaawala, oo ijaazadu haddii munaawala la socoto, ijaaze afkan kaaga sheegay kitaabkayga magaca leeya soomaad arag, ha kitaabkan waan ku ijaazeeyey, iyo hoo kitaabkan igana qabo waana ku ijaaseeyey. Marka waa ijaaza maca munaawala weeye. Marka insha Allah munaawalada gooni bay noogu iman doontaa.
Ijaasaduna way noocyo badan tahay. Insha Allahu tacaala laga bilaabo maanta ilaa saddexda cishe, labada cishe dambe, maanta iyo labada cishe dambeba iyadaynu ku jiraynaa, iyadaynu insha Allahu tacaala qeybtan hore ee kitaabka 500 ee hore aynu ku istaagi doonaa biidn illahi tacaala. Wuxuu yihi shiikhu: uma alijaazatu, ijaaza miyaa, talii way la xidhiidhaa, asamaaca, samaacay la xidhiidhaa. Halkaa waa la isku khilaafayoo xagga darajo ahaan iyada iyo samaaca keebaa xoog badan. Samaaca loo jeedaana waa cardiga. Samaac min lafdi shaykhi inaanay ka horeyn waa macruuf. Ee cardiga oo shiikhii aada ku bandhigayso keebaa fadli badan, keebaa yacni qawisan? Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan, sida dee jumhuurtu ay ku istiqraareen, way ku xigtaaye waa ta saddexaad oo sidan inoogu tartiibiyey weeye. Qolo kale waxay leeyihiin maye, way ka sarraysaaba, liannaha abcadu min alkadib, wax been ah. Waayo adigu waxaad doonaysay shiikhani axaadiis uu leeyahay inaad weriso, soo maaha? Dee markuu axaadiistii ku yidhi waa taas, intuu kuu sheegay ku yidhi waanan ku idmay inaad iga wariso, wax beeni dee ma soo gelayso. Taasay culimada qaarkood ku tageen. Xagga tuhmadana iyadaa uga fog, oo inta kale waxaa laga yaba inay tadliis yaro galgalo, cardiga tadliis inuu siyaabo kale u galo. Culimada qaarkood waabay ku mubaalaqoodeenoo dhinaca kale, oo qolana waxay yidhaahdeen war maya, ijaazadu waxa weeyaan aqbalkeeda sida inoo iman doontaa ayay tashkiik geliyeenoo waxay yidhaahdeen ijaazada lafteedaaba malaa beeni ku jirtaa, oo qofkii waxaanu u warramin buu odhanaya waan kuu warramay, waan kuu idmay inaad iga warramayso. De haye, waxaan aad u idatay maadaa uga sheegayba, waxaan aad u idantay maadaa u sheegayba. Calaa kulli xaal, sida raajixa ah ijaasadu mutlaqanna uma wada bannaana, mutlaqanna loo wada aqbali maayo. Noocyadeeda nooc walba aynu isdul taagaynaa, nooc walba xukunkeeda nadmigaanu inta badan inoogu sheegaya. Wanuwicat, waa la tanwiiciyo, waa la qaybqaybiyey ijaazadii, litiscatin ilaa tiscatin anwaaca, sagaal nooc ayaa loo qaybiyey. Culamada qaarkood toddobay ka dhigaan, sida Ibnu Salaax oo kale, oo labay isdhex gelgeliyaan. Arfacuhaa, ta ugu sarraysaa, bixaysu laa munaawala, goor aanay munaawala iyo isu dhiibidi la soconi, waa tacyiinuhu inuu cayimo almujaaza, shayga la ijaasaynayo, iyo walmujaaza lahu, kaloo ijaasaynayo. Wa bacduhum, muxadisiin barkood, xakaa waa soo raray itifaaqahum, muxadisiin inay isku waafaqsan yihiin, calaa jawaasi daa, kan bannaanaanshihiisa oo ah markuu cayino mujaaska iyo mujaasu lahuga. Wadahaba Albaaji, shiikhii maalikiga ahaa ee Abulwaliid Albaaji, wuxuu ku tegey ilaa nafyi lkhilaafi, khilaaf inuu nafiyo. Wuxuu yihi mas'aladan khilaafba kuma jiro mutlaqan si sii daysan, wa huwa halad, ilaaqaasi waa halad. Qaala, wuxuu yidhi, waa hadalkii Baajiye, walikhtilaafu, iskhilaafku, fi lcamali ay faqad, camalka gudihiisa keliya ayuu ku saabsan yahay. Waradahu shaykhu, waradahu Baaji waa radiyey, ashaykhu shiikhii baa radiyey Ibnu Salaax ahaa. Muxuu ku radiyey? Bian lishaafici shaniye, Shaafici waxa u sugnaaday, an mukhafafa min athaqiila weeye, Shaafici waxa u sugnaaday qowlaani, laba qowl, fiiha mas'alada. Marka mas'aladan laba qowloo manci iyo cadamulmanci ah ayaa Shaafici ugu sugnaaday. Uma bacdu taabicii madhabihi, madhabtiisa Shaafici kuwii dabagelayay qayb ka midana manciba ugu sugnaaday. Alqaadi Xusaynu manaca, ka bedelo bacdiga, ka bedelo Alqaadi Xusein ama huwaba iska dhe. Alqaadi Xusein, Xusein, Qaadi Xusein waa diiday. Alqaadi Xusein, qaadigii Xusein la ohan jiray Ibnu Muxamed, iyo wa saaxibu Alxaawi Almaawardi buu ujeedaaye, bihi mas'aladan waa diideen.
Dhab ahaane qatacaa waabay jareenba, diidmo keliya maahee mama bannaanay yidhaahdeen ijaasada noocani. Qaalaa waxay yidhaahdeen ka Shucbatin, ka qowli Shucbatin, Shucbo weedhiisii oo kale oo ahayd: walow jaazad hadday bannaanaato idan waqtigaaba, ijaasa hadday bannaanaato waqtigaaba, la batalat waa buraysaa rixlatu tulaabi sunan, axaadiista nebiga ardayda dalbaya rixladoodii ayaaba buraysa. Wa can Abishaykhi waxaa laga wariyey, Abushaykh Alasbahaani weeyaane, maca Alxarbiyi, Ibraahim Alxarbi lala qabo, ibطaaluhaa baa laga wariyey inuu buriyey isaguna. Kadalika lisijzi waxa ayay u sugnaatay mancintu Sijzi, shiikhii la odhan jiray Abu Nasrin ayay isna u sugnaatay. Laakiin ha yeeshee istaqara waa sugnaaday camaluhum muxadisiin camalkoodu calaa jawaasiha, bannaanaanshaheeda ayuu ku sugnaa, ayuu ku istiqraaray. Waalakharuuna badankooduna turan jamiicuhum jamiican dhammaantood qaaluu bihi way yidhaahdeen, way ku tageen. Kadaa sidaa waxaa kuula mid ah wujuubulcamali, ku camalfalka lagu bihaa iyada lagu camalfalayaa waajib inuu yahay. Waqiila waxaa la yidhi laa, riwaaye ahaan bay u bannaan tahaye camal ahaan uma bannaana. Ka xukmi lmursali, ay hiya iyadu xukmuhaa ka xukmi lmursali, mursalka xadiiska mursalkaoo kale ayuu kuula mid yahay. Shiikhu halkan wuxuu bilaabay guud ahaan inuu kuu sheego inay samaaca ka hooseyso oo cardiga looga jeedo oo ay ku xigto cardiga, waana noocyo sagaal ah. Ta ugu sarraysaa weliba munaawalada ka marani waa in shaygii la ijaasaynayey iyo kii loo ijaasaynayey labaduba ay mucayan yihiin. Oo waa maxay? Ajastu laka saxiixa, ajastu limuxammadin kitaabii saxiixa Albukhaari. Marka shaygii aan ijaasaynayeyna waa mucayan oo waa shay mucayan ah, ama axaadiista aan ka maqlay 100-ka ee aan sheekh hebel ka maqlay ayaan adigoo Muxameda ama Cali ah ku ijaaseeyey. Marka labadiiba waa mucayan, taasaa ugu sarraysa. Waxaa soo bixi doona dee labadaasa waxaa ka soo bixi doona furuuc, markay labaduba majhuul yahay, marka midi majhuul yahay, ilaa maa hunaalika. Tan markaa suuradan marka uu mujaaskii iyo mujaasulahugii ay labaduba mucayan yihiin, waxaa lagu soo naqliyey itifaaqu lmuxadisiin ayaa lagu soo naqliyey. Laakiin Baaji shiikha la yidhaahdo waxaabuu isna ku tegay inaan khilaafba kuba jirinba iطlaaqan, lakiin qowlkaasi sawaab maaha, culimada qaarkood baa diiday. Imaamu Shaafici waa laga soo naqliyo, laba qowl buu leeyahay, miduu ku banaynayo miduu ku diidayo. Atbaacdiisa qaar ka midna waa ku tageen, Maalikna waa la mid. Oo ciladoodu waxay yidhaahdeen sida Maalik oo kale laga sheegay, Shucbe iyo keyrkii iyo dee rixladii baa buraysa. Imaam Maalik wuxuu yidhi dadka ijaasada doonayaa waxay doonayaan muqaaman yasiiran wa akhdi shayin kabiir. Maalmo intuu kula joogo inuu waxaagayba xantoobsaduu doonaya, waxaasna ma soconaya. Cilmiga xabad xabad u qaado, u tacabo, kaa u tago, kaa u tago, kaa u tag. Marka taa rixladii ayaa buraysaba oo dadka waxay iska itikaalayaan, aan waxba u tegi maaye, marun baan odhanayaa bal wixii aad hayso o dhan bay i ijaasee. Marka taasay diidayaan. Marka culimmadaa dhowrkaabaa ku tegey. Marka laakiin sida sawaabka ee camalkooda ku istiqraaray muxadisiintu waa inuu yahay ijaazada noocaasa in lagu camal falayo, in riwaayadu ay ansaxayso, riwaaya ku ansaxayso. Garanaytaa waayo in lagu camal fala ka waran, xadiis baa laguu soo wariyo, dariiqa lagu wariyeyna waa ijaazo, ma lagu camal falaya iyadana? Haa, waa lagu camal falaya. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya, mursalku kale la mid yahay. Mursalkuna muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Maxujuha mise qowlaan liahli lcilmi iyo tafsiil. Ayib, yani kaasuu la mid yahay oo kii mursal qaadan jirayna way qaadanayaan, kii aan qaadan jirinna ku camalfali jirinna kuma camalfalayan. Intaasun buu ujeedaa. Uma alijaazatu ijaazata lii waa la xidhiidhaa asamaaca bay la xidhiidhaa. Wanuwicat waa la qaybqaybiyey litiscatin ilaa tiscatin sagaal anwaacan anwaac. Arfacuhaa waxaa ugu sarreeya bixaytu laa munaawala, waqti aan munaawala la socon oo ay mujarado tahay.
Tacyiinuhu inuu muxadidka cayimo almujaaza wixii la ijaasaynayey iyo walmujaaza lahu kii loo ijaasaynayey. Wa bacduhum barkood xakaa waa soo raray itifaaqahum, culummadu inay isku waafaqsan yihiin muxadisiintu calaa jawaasi da kaa bannaan ahaanshihiisa. Wadahaba albaajiy, Abulwaliid Albaaji Almaliki, wuxuu ku tegey ilaa nafyi lkhilaafi, khilaaf nafyintii, mutlaqan si sii daysan, wahuwa galatun, qowlkaasina waa galad. Qaala Baaji wuxuu yihi: walikhtilaafu fi lcamali qad, walikhtilaafu iskhilaafkoodu fi lcamali qad ay faqad keliya weeye. Waradahu Baaji waa celiyo, waa radiyey ashaykhu. Muxuu ku celiyey? Bian lishaafici, Shaafici waxa u sugnaaday shaniye qowlaani, laba qowl fiiha masaladan ugu sugnaaday. Uma bacdu taabicii madhabihi, madhabtiisa kuwa raacaya qaar ka mida ayaa iyaguna laba qowl ugu sugnaaday. Alqaadi Xusein manaca, waa diiday. Alqaadi Xusein shiikha la yidhaahda ijaasadaa waa diiday, iyo wa saaxibu alxaawi, xaawiga saaxiibkiisu bihi ijaasada noocaasa waa diideen. Qad dhab ahaane qatcaa waabay jareenbo, way gooyeen inaanay bannaanay. Qaala waxay yidhahdeen labadaas shiikh, Qaadi Xusein iyo Maawardi, ka Shucbatin, ka qowli Shucbatin bay yidhaahdeen oo ahaa: walow jaasad, hadday bannaanaato ijaasadu, idan waqtigaaba la batalat, waxaa buraysa rixlatu tulaabi sunan, sunanta nebiga sala allahu calayh wasalam kuwii dalbayey rixladoodii ay u safrayeen ayaa buraysa. Wa can Abishaykhi, shiikh Abushaykh Alasbahaani la yidhaahdo, saaxibu tabaqaati alasbahaaniyiin iyo kitaabu alcadama, kutub badan buu leeyahay, maca Alxarbiyi, Ibraahim Alxarbi lala qabo, ibtaaluhaa baa laga wariyey inay buriyeen. Kadalika waxa kuula mida oo laga soo raray lisijzi, ay kadalika almancu lisijzi, mancigaasoo kale wuxuu u sugnaaday shiikha la yidhahdo Asijzi. Sijzi waa nisba ilaa Asijistan calaa gayri alqiyaas. Abu Daawuud maxaynu idhahnaa? Asijistani wa cala alqiyaas, laakiin Sijzi waa nisba ilaa Sijistan laakiin cala gayri alqiyaas. Waa shiikhii lahaa kutubta caqiidada macruufka ahaa weye ee ahlulbidac aadka u radin jira, gaar ahaan ashaacirada meel xun buu kaga soo haraa, ku mubaalaqoodaa. Laakiin ha yeeshee calaa jawaasiha istaqara, waa sugnaaday camaluhum, muxadisiin camalkood, calaa jawaasiha, ijaasada noocan ahi inay bannaan tahay. Walakharuuna badankooduna turan jamiican qaaluu bihi, way yidhaahdeen jawaaska. Kadaa waxaa kuula mida oo iyana ay camalkoodu ku istiqraaray wujuubulcamali biha, in lagu camal falo ijaazada wixii lagu soo naqliyey axaadiis ah in lagu camal falo. Wa qiila waxaa la yidhi: laa, lagu camal fali maayo, riwaaya ahaan bay u ansaxaysaaye lagu camal fali maayo. Ka xukmi lmursali, ee xukmuha ka xukmi lmursali, ama kamaa laa yucmalu bilmursali, inta waa iska odhan karta, lakin waxaa fiican xukmuha inaad usoo qadarto mubtadaha, ka xukmi lmursali, mursalkay la xukuntahay. Wathaani, noocii labaad, an yucayina, waa inuu cayimo almujaaza lahu, ka wax loo ijaaseeyey, duuna almujaazi, wixii la ijaaseeyey sokadii, oo wixii la ijaasaynayey mucayan ma aha. Wa huwa kani noocani aydan lagu noqoye qabilahu waa aqbalay jumhuuruhum, muxadisiinta jumhuurtoodu, riwaayatan xagga warinta iyo wa camalan xagga ku camalfalka. Waalkhulfi khilaaf ayaa aqwaa daran fiihi mas'aladan dambe mimaa kiibuu ka daran yahay qad khalaas socday ee tagay ee masaladii hore. Halkani waa noocii labaadoo waxa weeye wuxuu cayimayaa mujaasu lahu. Ajastu maa cindii min alaxaadiithi ama ajastu masmuucaati linuuraddiin. Nuuraddiin waa mucayan, masmuucaadkaygiina hayr mucayan wey. Waa masmuucaadkayga badanta, waxay baantay inaad baadho. Waaba horta masmuucaadkiisii raadiya, waa imisa, waa imisa xadiis, xaggay ku yaalaan, xagguu ku wariyey, wahaakada. Marka ta noocaasaa ku xigta. Tan lafteedu waa la aqbalay, jamaahiirulmuxadisiin way aqbaleenoo waxay yidhahdeen juhdi un bay uga baahan tahay, waa inuu raaraadiyaa oo uu baadhaa axaadiistii shiikhaasuu wariyey. Xadiis kastoo uu wariyey khalaas waa loo ijaasiyey. Laakiin wuxuu leeyahay khilaafku tanuu ku sii daran yahay, waa macruuf. Tii labaduba mucayan ahayd mar haddii khilaaf galay, Deetanna khilaafkiisu waa aqwa, intaasun buu ujeeda. Wathaani, nooca labaad, an yucayina, waa inuu cayimo shiikhii muxadidka ahaa, almujaaza lahu, kii wax loo ijaazeeyey, duuna almujaazi, wixii la ijaaseeyey la-aantii. Wahwa kani aydan lagu noqoye qabilah, ay qabilahu, waa aqbalay jumhuuruhum, muxadisiinta badankoodu, riwaayatan xagga warinta iyo wa camalan xagga ku camal falka. Waalkhulfu khilaafna aqwaa, waa daran yahay, fiihi kan dambe, mimaa kiibuu ka daran yahay qad khalaa tagay noocii hore oo ahaa an yucayina almujaaza walmujaaza lahu. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.